Hadda waqti xaadirkan lacag badan oo ka sameeya. Qiimaha saxda lama qiyaasi karo, laakiin waa billions.
Balaayiin.
Balaayiin oo ka sameeya.
Xataa malaayiin ma aha.
Ma malaayiin.
Balaayiin dollar.
Balaayiin oo ka sameeya.
Oo bishii ah.
Ha.
Ogolaanshiyahan inuu khayraadka gurtaa kuma aysan jirin.
Maya.
Arrimo amni iyo mid dhaqaale ayaa heshiiskaasi ahaa.
Ha, laakiin ganacsiga waa loo ogolaa.
Ganacsiga inuu khayraadka gurtaa.
Marka isagu danihiisa u ilaashanaya, wixii qarashoo ka baxay iyo waxyaabahaas oo dhan. Shidaalkan wuxuu rabaa inuu isaga maamulo. Dowladda hadda joogtana heshiisyada ay gashay dood badan ka taagan.
See uga taagantay?
Marka dadka Soomaalidana waa laga ilaalina. Markaan kuleeyahay dadkan kalluumaysatada Soomaalida cabanaya, arkaysa qeylaaminaya, maraakiibtii iyaa soo raacdaysa.
Kuwa kalluumaysiga ilaalinayaan.
Kuwa kalluumaysiga ilaalinayaan.
Yay ka ilaalinayaan, maadaama Soomaalidu aysan ahayn dad awoodi kara military ahaan inay ka hortagaan jiriifka baddooda lagu hayay? Quwado kale, waddamo kale iska ilaalinayaan, yay ilaalinayaan?
Ha, Turkigu markii hore waxaa loo arkaya saaxiib wanaagsan oo Soomaaliya ay leedahay, laakiin hadda khatar kaluu noqday oo Soomaaliya kusoo biirtay. Waxna hadda Soomaaliya isagu gaara wadamada xoogga leh ugama qaban karo. Marka suuqgeyntaas kadibna in loo celiyay dhaqaalihiisa iyo hadba wixii uu lahaa. Haddana heshiiska lacag waxaa jira le advance oo horumaris ah oo dowladda la siinayo khayraadka iska leh.
Ma la bixiy lacagta?
Waa la bixiyaa laleeyahay, laakiin dowladda Soomaaliya meel ay ku sheegaysa.
Intee dhan tahay marka?
Maraakiib dagaal waay.
Markab dagaal iyo kalluumaysi maxaa isu keenay? Maxaa isu
Waa arkaysaa, waa navy. Ha, waxaa ugu badan gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud.
Waa area Mareeg.
Ha, iyo koonfurta Mudug.
Iyo koonfurta Mudug.
Ha.
Waa Hobyo.
Gobolka Bariyaa ku jira.
Hobyo ilaa Banaadir.
Ha, gobolka Bariyaa isaguna ku jira oo lagu arkay iyaguna. Marka dadkan maraakiibtan maxay ilaalinayaan? Marka su-aal muhiim waa. So marka waxba kama qaban karto Turkigu arrimahaas oo dhan.
Tiisuu ka fiirsadaa marka.
Tiisuu ka fiirsadaa isagu, Tiisa, koonfurta.
Oo dhinaca koonfurta Soomaaliya. Hawsha Turkigu hadda markii hore heshiisku ahaa oo Soomaaliya ku yimid, ha ahaadeeno dhinacyada heshiiskii amniga iyo maaragtay ku saabsanaa dhaqaalaha, heshiiskii maaragtay dadka maaragtay mucaawanooyinkii iyo gargaarkii, iyo hadda hawsha uu faraha la galay iyo xiisadda taagan oo madaxdii mucaaradku ay taagan yihiinba hadda hubkiisiyaana laku soo weeraray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan caawa uga hadlaynaa, haddii Alla laga helo, arrimaha ay ka midka yihiin: maxaa ka jira in dowladda Turkidu ay ku hoos qarisay heshiiskii dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha ee ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya arrimo kale oo ay ku guranayso kalluunka xeebaha Soomaaliya? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkan waxaa igala qaybgelaya Doctor Cali Nuur Cumar oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, amniga iyo diblomaasiyadda caalamiga ah oo hadda istuudiyaha igula sugan. Waxa uu si gaara uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Doctor Cali Nuur, ku soo dhowo barnaamijkan iyo istuudiyaheenna.
Waa mahadsantaha Abuukar, waa ku dhowahay stuudiyaha TV-ga Door TV.
Waad mahadsan tahay, Doctor Cali Nuur. Bal waxaad nooga warantaa marka hore heshiiskii dowladda Turkigu ay la gashay dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa arrimaha dhaqaalaha iyo ammaanka. Bal noo faahfaahay kaas.
Waa mahadsan tahay Abuukar. Mar kale, heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ay galeen, horta waxaa jiray dhowr heshiis oo ay galeen dhinaca maxaa la dhihi jiray, khayraadka, dhinaca iskaashiga heerka caalamiga oo la yidhahdo international cooperation, iyo heshiis gaar ah oo berigii biyaha badda Soomaaliya MOU-gii lagu saxiixay magaalada Addis Ababa, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, prime ministerka Ethiopia.
Muuse Biixi iyo Abiy.
Iyo waxaa jira heshiis amni oo Soomaaliya ay uga goleed runtii in Turkigu, maadaama ay tahay dowlad awood leh waqtiga la joogo, dunidana galaangal badan ku leh, in ay ugu yaraan kaalmo ay ka hesho.
Garab diblomaasiyadii, mid amni.
Labadaba inay ka hesho.
Way.
Tan ugu weyn waxay ahayd marka iyada ah, Soomaaliya maadaama ay tahay dal military ahaan hadda aan awood badan lahayn, Itoobiyana aanay iska caabin karin ka dowlad ahaan, Laakiin ka shacab ahaan inta badan dadka Soomaalida aada loo ammaanay inay yihiin dad gumaysiga diida oo aan dalkooda iyo
Arrintaas waa ka midowday Soomaalidu, shacabku waa kacay.
Ah, shacabka. Laakiin waxaa khasab noqotay in dowladaha caalamku, maadaama ay saaxiibo yihiin oo dowlad kastaba dowladdii ay ka tabaryar tahay, ay xiriiro diblomaasiyadeed iyo kuwo amni iyo kuwo difaacintaba ay la seexato dowladaha kale, in dowladda Soomaaliya marka iyada ay u aragta dowladda Turkiga dowlad saaxiib dhow la ah oo ay heshiis amni iyo mid dhaqaalaba labadaba la saxiixan karto. Heshiiskii amni inta aan ka warqabno wax weyn oo miro dhala kama soo bixin. Tusaale ahaan, Turkigu markii uu heshiiska amniga la saxiixday dowladda Soomaaliya, bilooyin kadib wuxuu heshiis amni la saxiixday Abiy Axmed.
Isla Turkiga.
Isla Turkiga, ha. So meeshan waxaa ka muuqanaysa marka Turkigu isagu danihiisa u fiirsadaa, marka ma ahan
Saaxiibtinimo ma yaqaan.
Maya, wadan Soomaaliya hadda u joogmaa, laakiin dadka Soomaalida ah abaal gaaray u hayeen xilli abaare ay jireen oo xaaladu ay adag tahay 2011-kii iyuu noqday dalkii ugu horreeyay oo kusoo dhiirada Soomaaliya oo soo gurmaday. Abaalkaasa wuxuu yahay weli mid dadka Soomaalida ah si gaar ay usoo hadal qaadaan. Laakiin markay timaado nidaamka dowliga iyo arrimaha masiiga dalka, Turkigu sida hadda uu u dhaqmayo, sida hadda uu wax u wado, wax dhinaca diblomaasiyadda iyo nidaamka dowliga wax fiican oo dadku ay jeclaysteen ma.
Waayahay, wararka sheegaya in Turkigu uu ku barbar wado hawshiisii ahayd heshiiskii amniga iyo dhaqaalaha ee uu la galay dowladda Soomaaliya arrin kale oo ah gurashada khayraadka dabiiciga ah ee badaha Soomaaliya, sida kalluunka oo kale, sida hadda maraakiib halkan aada soo saartay iyo warbixinta, bal iyadana hore u gal.
Sida kaaga muuqata, maraakiibta waxay wataan calanka Turkiga. Kalluumaysato Soomaaliyeedna dhowr jeer iyo cabasho arrinkaas iyagoo ka qaba iyo meediyaha ay ka soo muuqdeen. Mana jirto qof u jawaabta. Sababtuna wax kale ma aha, dowladda Turkiga, Abukar, waxaa jira adduunyada heshiisyadii la galayo xagga dhaqaalaha iyo amniga ah waa inay wax muuqda ka soo laabtaan. Turkigu hadda dowladaha ugu roon Soomaaliya markii dhinaca kaalmada la yidhaahdo iyuu ka mid ahaa oo aada u ciidamo badan ugu tababaray dowladda Soomaaliya xilligii Farmaajo, xilligii Madaxweyne Shariif dhammaadkiisii, xilligii Madaxweyne Xasan hore iyo weliba kan intaba. Isagoo 2011-kii ilaa hadda
Ilaa waqtigaas wixii ka dambeeyey.
15 sano ku dhawaad ay tahay iyo waqti badan geliya. Laakiin marka la hadla hadda waxaa heshiiska la siisay waxaa ka mid ahaa heshiisyadan ee la yidhahdo blue economy. Blue economy waa khayraadka biyaha ku jira badaha, Ha.
biyaha ku jira.
Khayraadkaas oo kale Soomaaliya dhowr iyo soddonkii sane lasoo dhaafay waxaa recordka ku qoran ama taariikhaha ku qoran iyo pages-ka caalamiga wax lagu kaydiyo in kalluumaysi sharci darraa uu ka socday 36 sano xeebaha Soomaaliya, weliba sun lagu daadiyey, kalluunkii iyo khayraadkii la xaalufiyey. Markii dambena taasay sababtay inay soo baxaan waxaa la yidhahda pirates ama burcad badeed, maraakiibtii afduubata oo iyagii laga dhigay inay yihiin dad khatar ah oo amniga biyaha caalamka iyo midka gobolkaba khatar ku ah.
Waayahay, isla maraakiibtan.
Maraakiib dagaal waay.
Markab dagaal iyo kalluumaysi maxaa isu keenay? Maxaa isu
Waa arkaysaa, waa navy, maraakiibta navyga waay oo militariga ay leeyihiin, hubka culus ay xambaaraan weliba. Maraakiibta dagaalka oo biyaha markii lagu hardamayo adduunyada dagaalada, sida hadda kuwa Iiraan iyo Maraykanka biyaha ku hardamayo. Marka maraakiibtan waxay ilaalinayaan, escort garaynayaan maraakiib Turkiga uu leeyahay oo ganacsi oo xaalufinaysa khayraadka biyaha badda Soomaaliya.
Kuwa kalluumaysiga ilaalinayaan.
Kuwa kalluumaysiga ilaalinayaan.
Yay ka ilaalinayaan, maadaama Soomaalidu aysan ahayn dad awoodi kara military ahaan inay ka hortagaan jiriifka baddooda lagu hayo? Yay quwado kale, waddamo kale iska ilaalinayaan? Yay ilaalinayaan?
Ha, iyaga heshiisa ay saxiixdeen in biyaha Soomaaliya iyo beriga iyo amniga Soomaaliya ay ka kaalmeeyaan. Heshiis amniyaba lala galay inay ilaaliyaan, si kale haddaan u dhahno, inay ilaaliyaan. Waa tii madax banaanida Soomaaliga iyo madax banaanida dadka Soomaaliyeed iyo dalkoodii iyo territorial integrity, waa tii khatar ay ku noqotay Etoobiya oo ay tiri biyaha baddan boobaya, waxaan imaan doonaa Berbera iyo Saylac. Marka iyagu waxayba sharciyad u haystaan biyaha Soomaaliya inay ka ilaaliyaan waddan walba oo dunida ka mid ah.
Marka waxay iska ilaalinayaan dowlado kale.
Dadka Soomaalida waa ilaalinayaan.
Dadka Soomaalida iska ilaalinayaan.
Ha.
Marka kalluumaysatada Soomaalida iyagu meelaha ay iskula dhecdheceen xeebahan hadda Ugu badan oo aad horay iigu sheegtay waa ilaa intee meelaha?
Kalluumaysta.
Waa Badweynta Hindiya.
Badweynta Hindiya waa Cadalaa la sheegaye, Warshay korkeeda ka mid a, waxyaabaha Puntlandna lagu arkay, meelo badan ma yara. Xitaa gobolka Galgaduud, Mudug, Hobyo areadeeda xitaa waa ku jireen.
Way hadda warbixintu ay ku hoos qoran maraakiibta maxay ka sheekeynaysaa oo deegaanada ay tilmaamayso, xaggee ugu badan? Kulley waa Indian Oceanka.
Ha, waxaa ugu badan gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud.
Waa area Mareeg.
Ha, iyo koonfurta Mudug.
Iyo koonfurta Mudug.
Ha.
Waa Hobyo.
Gobolka Bariyaa ku jira.
Hobyo ilaa Banaadir.
Ha, gobolka Bariya isaguna ku jira oo lagu arkay iyaguna. Marka dadkan maraakiibtan maxay ilaalinayaan? Marka su-aal muhiim waa. Maraakiibtan, maraakiib waxaa jirta badan oo wadamada ay leeyihiin India, China, Australia, Ingiriiska, Maraykanka, Iran, Japan.
Iran xataa. iyo Yemen iyo wadamo badan.
Waa la badan yahay. Ha, wadamada kuwa xooggalan ka hadlayna inta badan xaalufin jira meesha. Wadamadaas oo dhan, xataa Belgiumka ka mid ahaa dadkii wixii xaalufinaya, Talyaaniga, waa la badan yahay. Adigu liisku ma yara.
Marka waa ka riixday Turkigu.
Wixii oo dhanba waa diiday isagu, because heshiis amniyu la saxiixay Soomaaliya oo beriga iyo biyaha ah, wayna ixtiraamaan iyaga because dowlad awood la waato.
Waayahay, marka wuxuu ka riixday wadamadii kale ee horay u guran jiray kheyraadka Soomaaliya, isagoo ogolaanshihi haysta.
isagoo haysta Isagoo ogolaashay dowladda Soomaaliya.
Ogolaanshiyahan inuu kheyraadka gurtaa kuma aysan jirin.
Maya.
Arrimo amni iyo mid dhaqaale ayaa heshiiskaasi ahaa.
Ha, laakiin ganacsiga waa loo ogolaa.
Ganacsiga inuu kheyraadka gurtaa.
Mamay. Waxaa loo ogolyahay ganacsiga xorta ah oo ah in Soomaaliya, wax isdhaafsi, Soomaaliya badaheeda khayraad ka soo baxay in loo iibgeeyo.
Wax isdhaafsi. Warbixintan yaa qoray? Bal dadka la wadaag warbixintan, warbaahinta qortay iyo.
Warbaahin badan aa qoreen. Warbaahinada qore waxaa ka mid ah wargeys caalami oo Turkiga ka soo baxa. Asakar la yidhaahdo.
Turkiga Oo madax bannaan.
Ha, yaa qoraya. Ha, waxaa qoraya kale Daily Mail, journaalka la yidhahdo Ingiriiska. Warbixinadu waa badan yihiin. Washington Post xitaa maray wax warbixin ka qortay.
Waa waqti dhow miya marka taariikh ahaan?
Waqti dhow ah, waqti dhow Waa 2015-kii dhammaadkeedii yaa la qoray warbixinadan arkaysa.
Taariikh ahaan oo taariikhdeed.
Qaara laba kun Qaaraa 2026-dii la qoray.
ilaa 16-ka. Oo hadda muuqda.
Hadda ku jira, ha. So marka dadka Soomaalida-
Marka maraakiibtani hadda jariifka ee lagu ilaalinayo maraakiibta dagaalku waa 26-ka, soo maha?
26-ka waa hadda waa joogaan biyaha Soomaaliya. Marka dadka Soomaalidana waa laga ilaalina. Markaan kuleeyahay dadkan kalluumaysatada Soomaalida cabanaya arkaysa qeylaaminaya, maraakiibtii iyaa soo raacdaysa iyagoo kalluumaysi u socda.
Maxay ku soo raacdaan?
Biyo kululaa biyo kululaa lagu furaya, rasaasna waa lagu daray haddii ay ka dhaga dhigaan.
Rasaas miya mise
Laakiin biyo kululaa lagu furaya, biyahana waa hirkana waa lagu Lagu darbeynaya because maraakiib Maraakiib
Waa lagu kicinaya. Mawjada. Mawjada lagu rogaya.
Doonta yartaana waa gadoomaysa waa ogtahay. Marka waa la handadaya, calaa kulli xaal waa laga xoog badan yahay, waa la handadaya, khayraadkiina waa la guranaya.
Way marka Turkigu waxaa leedahay shaqooyin badan oo faragelinta arrimaha siyaasadda iyo amniga Soomaaliya iyo gurashadii khayraadka badda ama khayraadka dabiiciga ah ee biyaha Soomaaliya, labadaba waa isku daray.
Ha, Turkigu markii hore waxaa loo arkaya saaxiib wanaagsan oo Soomaaliya ay leedahay, laakiin hadda khatar kaluu noqday oo Soomaaliya kusoo biirtay. Waxna hadda Soomaaliya isagu gaara wadamada xoogga leh ugama qaban karo. Hadda waxaa sarada taagan, waa ogtahay, madaxweynihii maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa tagay Tel Aviv. Wuxuu xarig jarayaa safaarad laleeyahay Somaliland waxaa looga furayaa Qudus, dhulkii barakeysnaa. Waxaanoo dhan way arkaan. Marka dadkan waxba kama qaban karaan. Somaliland ay timaada Israel, waxaa laleeyahay base military hadda ka sameysanaysaa Berbera. Waa la ogyahay satellite-yada waxay soo sawireen meelo already la diyaariyaba. So marka waxba kama qaban karto Turkigu arrimahaas oo dhan.
Tiisuu ka fiirsadaa marka.
Tiisuu ka fiirsadaa isagu, Tiisa, koonfurta Soomaaliya, waxba kama qaban.
Oo dhinaca koonfurta Soomaaliya. Waaya, marka adigoo isku soo wada duubaya hawsha Turkigu hadda markii hore heshiisku ahaa oo Soomaaliya ku yimid, ha ahaadeeno dhinacyada heshiiskii amniga iyo maaragtay ku saabsanaa dhaqaalaha, heshiiskii maaragtay dadka maaragtay mucaawanooyinkii iyo gargaarkii, iyo hadda hawsha uu faraha la galay iyo xiisadda taagan oo madaxdii mucaaradku ay taagan yihiinba hadda hubkiisiyana laku soo weeraray, maxaa ka iman kara?
Turkiga isagoo istaraatiijiyadiisa dhinaca dhaqaalaha iyo danihiisa siyaasadeed iyo fiirsanaya mar walba. Marka adduunyadu hadda way ka qaangaarta, Abuukar, waa arrimahan fara isku fiiqfiiqa iyo muranka iyo waa laga tegay. Marka isagu hebelna ma jecla, hebelna ma necba, dantiisuu yaqaanaa. Dantiisa maanta wuxuu ka arkay marka in madaxweynaha hadda xafiiska jooga weli uu saaxiib dhow ay leeyihiin oo isaga wixii ay rabaan ay ka heli karaan. Marka qof kale uma baahna oo laga yaabo in dowlado kale uu saaxiib leeyahay ama hadhow uu qulqulatooyin kale ama buuq kale uu ku furi karo. Iyagu ma rabaan hadda meel wanaagsan wax u marayaan. Qodidda betroolka yaa iyadana loo saaran yahay qarka. Marka arrin dhaqaalaha qarashna waa uga baxay waqti waa ogta. Marka isagu danihiisa u ilaashanaya, wixii qarash waa ka baxay iyo waxyaabahaas oo dhan. Shidaalkan wuxuu rabaa inuu isaga maamulo. Dowladda hadda joogtana heshiisyada ay gashay dood badanaa ka taagan.
See uga taagantay?
Marka percentageka laga fiiriyo iyo costiga, buuq badanaa ka jira oo laleeyahay dowladda Soomaaliya sidii dal wax leh iyo dal khayraadka soo saaraya looma heshiinina, si ka duwanaa loo heshiiyo, oo ah Turkigu inuu boobayo khayraadkii Soomaaliya. Marka laga hadlayo
Percentagekii ayaan si dhaba u miisaanayn marka la fiiriyo waddanka xoolaha iska leh, hantida leh, Ha, sidii laysla yaqaanay.
macnaha balance. Ha, balancega waxaa la rabaa 50 plus 1 inuu qaato wadanka wax iskale, wadanka wax soo saarayana cost pricekiisa iyo lacagihii uu geliyey in inta loo qiimeeyo, waxaana marka lasoo saaro suuqeyna loo sameyn doonaa. Marka suuqeyntaas kadibna in loo celiyo dhaqaalihiisa iyo hadba wixii uu lahaa. Haddana heshiiska lacag waxaa jira le advance oo horumaris ah oo dowladda la siinayo khayraadka iskale.
Ma la bixiy lacagtaas?
Waa la bixiyaa laleeyahay, laakiin dowladda Soomaaliya meel ku sheegaysa.
Intee dhan tahay marka?
Qof priceka hadda ma saxna. Dadka qaar wax soo wariyaal caalamiya waxay leeyihiin waxaa la bixiyey 2 billion.
2 bilyan oo
Dadka qaar waxay leeyihiin 1.5 billion aa la bixiyey, 1.5 bilyan. Dadka qaar waxay leeyihiin maba dhami intaas, waxaa la bixiyey 600 milyan kaliya oo horumaraysa. Marka taas waxaa waxoogaa dooda ka taagan oo price hadda saxa oo ay bixiyeen lama hayo, meelay ku caddaana lama arag.
Waayahay, khasaaraha kalluumaysiga ama khayraadka badda ee Soomaaliya, hawshan hadda maraakiibta Turkigu ay sida xad dhaafka u guranayaan, maxay keeni kartaa oo dhibaato ama dib u dhac xagga dhaqaalaha Soomaaliya ah, gaar ahaan khayraadkii badda, iyadoo dhowr iyo 30 sannadood wadamo kala duwan ay guranayeen? Maxay keeni kartaa? Khasaaray keeni karto?
Wayba keentay, ay keeni kartaa ma khasaaro weyn ay keentay. Khasaarada weyn ay keentay waxaa ka mid ah dalkan waxaa iskale dad Soomaali la yidhaahdo, waa dal Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka khayraadkiisa inay ka faa'iidaystaan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ma jiro qof Soomaaliya oo ilaa hadda ka faa'iidaystay. Heshiiskan lala saxiixday oo xagga dhaqaalaha iyo tamarta ah kuma jiro ilaa iyo hadda. Anagu ma aragno dad Soomaaliyeed oo dhaqaale la siinayo oo kalluumaysato ah ama dooman casriya inta la siiyo laleeyahay ha noolaadaan ee ha ganacsadaan. Ma aragno dad hataa training loo sameynayo oo xagga kalluumaysiga, maadaama Turkiga uu yahay dal qadiimi ah, ama kuma jirto. Heshiiska dowladda Soomaaliya ay gashana maba lagu soo hadal qaadinaa laleeyahay faa'iidooyinka iyo waxa ay ka helayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay caddaadaan meeshii maba taalo, wax cad ma jiraan, Abuukar. Marka dowlad danaysanayso iyo dowlad lala heshiiyey Meeshaas intaasaa ka
oo laga danaysanayo. Waayahay, dhaqaale ahaan marka warbixinada caalamiga ah la isu keenkeeno oo aada loo falanqeeyo, dhaqaale ahaan Turkiga meeqaa ka soo gasha xeebaha Soomaaliya intaanba shidaalka la gaarin kalluunkan uu guranayo?
Hadda waqti xaadirkan lacag badan oo ka sameeya. Qiimaha saxda lama qiyaasi kara, laakiin waa billions.
Balaayiin.
Balaayiin oo ka sameeya.
Xataa malaayiin ma aha?
Ma malaayiin.
Balaayiin dollar.
Balaayiin oo ka sameeya.
Oo bishii ah.
Aha. Warbixinaa jirta hadhow aan kula wadaagi doono, si gaar aan ku tusi doono. Waxay xusaysaa in Turkigu ogolaashiyaha ka hor, inta aan heshiiskan lala saxiixan ka hor, maraakiibtiisu ay joogeen xeebaha Soomaaliya. Xeebaha Soomaaliyana, Abuukar, haddaa maqashid inta aa u malaynayso waa caqliga caqliga biniaadamka caadiga ah.
Saan markii loo galo.
Ha, ma keeni karo because waa xeeb dheer. Khayraadka ku jira, Abuukar, adduunyada dhanaa saf ugu jirta. Marka wax xataa hal dowlad ay dhamayn karta ma aha. 40 dowladood oo adduunyada ka mid ah ayaa guranaya 31 sano oo iyagu si jiraa wayna dhamayn waayeen. Marka khayraadkaasuu guranaya hor iyo dib, mana jiro wax uga soo noqonaya muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waana suurtagal inuu ka mid ahaa wadamadii hore u guran jiray oo isagoo hadda kala wareegay Maadaama aad leedahay heshiiska marka la saxiixayo maraakiibtiisu shaqa haysatay.
Ha, Gacanka Cadmeed wixii maraakiib mari jiray oo dhan Soomaaliya xeebaheeda way guran jireen. Wuu ka mid yahay isaga. India iyo Pakistan aba guran jiray, maxaa isaga umalanaysa?
Marka wixii o dhan oo hadduu ka riixday.
Ha, Tanzania xataa soo haweysatay oo kamid ah wadamada liiska ku jira, dhowr iyo afartanka wadan ah guran jira, wadamada Afrika kamid ah, South Africa kamid ah, maraakiibteedii oo xeebaha Soomaaliya kalluumaysiga ka guran jirta.
Warbixinada dambaan ku dari doonaa insha Allahu. Mahadsanid Doctor Cali Nuur Cumar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda iyo amniga caalamiga ah, gaar ahaan Geeska Afrika, oo igala qayb qaadanayay barnaamijkan falanqeynta arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya oo aan toddobaadkan ku soo qaadanay saameynta Turkiga ee dhaqaalaha Soomaaliya. Doctor Cali Nuur, mahadsanid.
Umahadsantaha, Abubakar.